Wasalam. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aanu ku casuubnay, oo ugu horeeyo xooghayaha xidhiidhka kubadda cagta, isku duwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiidhka ee gobolka Saaxil, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan waxay ii tahay farxad iyo reynreyn bay ii tahay in kala soo qayb galo dhalinyarta habaysan ee ku ciyaarta magaca wasaaradda horumarinta maaliyadda. Laba qodob umaan doonaya inaan dul istaago. Mid waa ka koowaad oo waa mahadnaq aan u mahadnaqayo dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda oo u heelan goor walba, saacad walba inay dhiirigeliyaan dhalinyarta ku ciyaarta magaca wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhammaan ciyaartooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, siiba xidhiidhka kubadda cagta oo noqday xidhiidhkii ugu horreeyey ee inta ay jirtay Somaliland ka midho dhaliyey baahida dhalinyartu ay u qabto, baahida ay dhalinyartu u qabto kubadda. Guulan lama gaadho ilaa la helo nidaam iyo sharci, rule and regulation dadka iyo ciyaartooyga inay lagu dhaqayo. Ilaa la helo lama gaadho guul. Taana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maamulkooga waxaan aada ugu mahadnaqayaa guusha ay ka gaadheen maanta in ay noqoto Somaliland meel dhalinyartu ay ku hirato oo ay noqoto wasaarad baahiyihii 99% maan odhan karaa inay kaafiyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayru jasaa. Qodobka labaad aan doonaya inaan sii dul istaago waxa weeyaan dardaaran aan dardaarayo dhalinyarta kubadda cagta guud ahaan iyo gaar ahaanba wasaaradda ciyaartooyga wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay qofka bini aadankii wuxuu leeyahay hiigsi. Hiigsigiisa hadduuna ka midho dhalin inuu isku howlaba maaha. Waxaan idinku dardaari lahaa halka aad hiigsanaysaan inaad hore uga dhaqaaqdaan. Ka koox ahaan waxaa ii muuqataa inaad tihiin koox team work leh. Taana waxay ii caddaynaysaa koox 13 sannadood isa soo ag joogtay, ka midho dhalinaysay duruufaha iyo maxaa ahayde waayaha ciyaareed ee kolba la gudboonaada. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ka kubad ahaan markaan kubadda soo ciyaarayey iyo dabeecaddii aan ugu soo ciyaarinayo dabeecadda maanta taagan aad bay kala duwan tahay. Walowba markaan kooxdaydii aan ka soo bilaabay kubadda cagta aan dib u xasuusto iyo kooxdiina hal sawir baa iiga muuqda oo iska mid ah aan iskaga mid nahay, kaas oo ah kooxdii waxaa la odhan jiray ugu horreysay ee kubadda cagta aan ciyaari jiray Waxdadaa la odhan jiray. Dhammaanta ayadoo waxay ahayd koox badankoogu dad iska wada hel cibaado ah, masaajid ku xidhan. Dabeetana dhalinyartii kale waxay intaana ugu magac dareen Waxdada. Dabeetana halkana waxaa iga muuqata kooxdan inay koox tahay koox bilaa balwada. Haddaynu u fiirsano dhammaan ciyaartooyada ka ciyaara Jamhuuriyadda Somaliland, badankooga waxaa laga helayaa dad kubaddiina wada balwadna leh, inkastoo balwadu ay ciyaartooyga ay soo aanay gaabiso cimriga uu kubadda ku jiro. Taana waxaan idinku dhiiri gelinayaa sida aada uga fogaateen yaraantiinii hore 13 sano ka hor ilaa maanta inaydaan balwad u dhowaan, inaad taana hore uga sii qaadaan. Insha Allah, Allah ana idinku asturo. Intaas baan kusoo ururinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.